Baabajey waa ehlu naar. Fulayga waxaa la yihahda, fulayga waa ehlu naar wey. Ehlu naar baa taanaa kuu sheegay maanta. Haddaad dhimatid, wallahi cadaabtaad gelaysa, sababtoo ah fulaygu waa ehlu naar.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ah, subax wanaagsan, galab wanaagsan, wanaagsan, wax kastee kuu taa wanaagsan. Waxaa kuu rajeynayaa adigoo caafimaad qaba inaad muuqaalkan isaga daawo doontid. Ugu horeenba, haddii aad tahay qof cusub, nagu soo biir, subscribe sar, sidoo kale muuqaalkan noo like garee. Dhanka pageka daanaga daawanaysid, pagekeena kusoo biir. Okay, waxaa halkan ku hayaa muuqaal ay tiimkeyga iga soo codsadeen oo ah inaan kasoo hadlo. Markaa muuqaalka fiiriyena, waa muuqaal la yaab leh oo weliba taxadar leh oo u baahan dadka in laga waaniyo. Dabcan dadka noocan oo kaleeta maalmaha nagu soo badanayeen. Waxaa liisoo diray muuqaal nin oo dhankaas iyo Facebooka caanka ah oo lagu magacaabo, sida halkan ku qoran, Kabta Ayuub ay magaciisa laguu sheegay. Ninkaasi ayaa wuxuu sameeyey arrin la yaab leh. Muuqaal oo soo duubay isagoo leh Baabajey waa ahlunaar. Dhab ahaan Ilaahay unbaa og qofka ahlunaarka ah iyo qofka ahlu jannada ah. Ilaahay unbaa og. Waqtigii asxaabta waxaa jiray asxaabi jannada lagugu bishaareeyey. Isagoo jannada lagugu bishaareeyey ayaa haddana sii cibaadeysanaya. Wuxuu cabsi ka qabay inuu jannadaasi gafo. Marka maanta miyaa ka ogolaa karnaa shaqsi adduunkan lala joogo, xitaa Yurub inuu joogaa lii sheegay, oo Yurubtaas joogo, ya ma ka ogolaanaynaa qofba ahlunaar iyo qofba ahlu janno ah? Ma isagaa haayo qofkaasi furaha jannada iyo furaha naarta? Ma isagaa xakumo qofka ahlunaarka iyo qofka ahlu jannada? Waa maya. Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay, Ilaahay unbaa og qofka jannada gelaya iyo qofka naarta gelaya. Marka waa arrin la yaab leh. Qof weyn wuxuu ku hadla maaha. Micnaheedana maa inaa qofkan ataagareynayo. Aqoon iskuma lihin, weligeen waxaa nama dhex marin, ismana naqaano. Laakiin arrintan oo kale, walaal, waa laga fiican yahay in adigoo qof weyn ah, pagekaagana waa dad badan kugu xiran, inaad dadka ula hor imaadid qofkan ba ahlu naar iyo qofkan ba ahlu janno ah. Adiga goormee naarta lagu magacaabo inaad xukuntid? Ya furaha naarta iyo jannada goormee lagugu dhiibe? Inaad runta isku sheegan Soomaalida way fiicanta. Mararka qaar runta lagama gambado. Qof bili-aadan maanta adduunka ila joogo, adduunkan aan maanta garanayno oo lagu jiro 2022, qof aa ka ogolaanaya ma jiro sikiyo qofka ahlu naar waay, qofka ahlu janno waay. Ilaahay unbaa ka ogolaana, because Ilaahay unbaa og qofka ahlu naarka iyo qofka ahlu jannada ah. Muuqaalkiisa marka wuxuu ku leeyahay Baabajey waa fulay, waa ahlu naar. Xasbuna Allah wanicmal wakiil. Ahlu naar qof xakumi kara ma laha. Adiga Baabajey dhan alloo ka simantihiin, labadiinaba maalinta mal aakhiro isku siyaan laidin xisaabina. Ha kii wanaagsana jannadu gelaya, kii wax xun sameey naartuu gelaya. Laakiin ha dhihin adoo adduunkan joogo qofkan ba ahlu naar iyo qofkan ba ahlu janna ah. Bal muuqaalka ila daawada, bal intaa arrintaas si fiican uga hadlin.
Fulayga waxaa la yihahda, fulayga waa ehlu naar wey. Hoygiisu waa naarta. Fulayga ha dugaashan, saaxiibaa ka dhigan, ha walaalsan, meeshaad ku aragtid ka fogow. Baabajey waa ehlu naar.
Wuxuu dhahay Baabajey waa ahlu naar. Waa xukun caadiya, caadi u xukumaya. Baabajey waa ahlu naar. Dhab ahaan ninka inaa ataagareynayo ma aha, inaan ninka qabiil ama wax aa ku diidana maaha, walaa isma garanayno, laakiin in aa runta ka gambana maaha. Tan oo kale diiniyan waay. Way dhici kartaa dad inay qabiil ku difaacaan ninkan, maxaa yeele wuxuu ka mid yahay dadka Facebooka inta badan sida qabyaalada ka hadluu ka mid yahay. Laakiin qofka ku difaacaysa u taalaa. Arrintan oo kale waa arrin dembi ah, wallahi waa dembi. Qof bili-aadan see u dhigi kartaa ahlunaar waay?
Fulayga waxaa la yihahda, fulayga waa ehlu naar wey. Hoygiisu waa naarta. Fulayga ha dugaashan, saaxiibaa ka dhigan, ha walaalsan, meeshaad ku aragtid ka fogow. Baabajey waa ehlu naar. Waxaana kalifay waa qof Allaha samaystay ee isku xidhay, aan ku kalsoonay. Ilaahay buusan ku kalsoonay, Allaha samaystay buu isku kalsoonay. Kolba adigu Ilahay kuma kalsoonid. Baabajey baan la hadlay. Baabajey waxaan leeyahay, niyahow, Ilaahay baa ku abuuray, Ilaahay baa lugaha laastiiga kuu sameeyey, waa Rabbiga weyn neefta ku siiya. Ku kalsoonow, Rabbi waa kugu filan yahay.
Niyow, hadda adigaa Ilaahay uga faayay. Wuxuu dhahay lugaha laastigi kule Ilaahay kuu sameeyey. Ilaahay lagu laastigi miyuu sameeyaa? Baabajey waa sax, waa cuuriyaan, Ilaahay ka dhigay, taa waa sax. Laakiin inaad si fiican u tilmaamtidaa fiican, inaad dhahdid maaha luga laastigu Ilaahay kuu sameeyey.
Uunka Ilaahay caynaysaa, aa u gafaysaa. Laba hafseeda kugu haya, laba qalad: mar aa ahlunaar dhahdo iyo maraa uunka Ilaahay laastig aa ku tilmaamto. Dhab ahaan wejigaagina qof weyn waa eg tahay, laakiin saa u hadlaysid canug yar xataa ka xishoodaa.
Rabbigay waa kugu filan yahay, ku kalsoonow. Heelaale ahaada walaalyaalow ha ku hayn. Naclatallaahi calayhi, rag ceebays baata, munaaf ehlu naar baata. Anaa ku sheegay maanta, haddaad dhimatid wallahi cadaabtaad gelaysa.
Ehlu naar baa taa, wallaahi bilaahi oo dheh, haddaa dhimatid naartaa gelaysaa. Waa la go'aamiyeen no, isagoo Yurub joogo go'aamiyey inuu Baabaji ahlu naar yaa. Wartan oo kale waa la go'aamiyo. Waxaa moodaa markuu hadlaayo nin furihii naarta iyo furaha jannada haayo, oo qofkuu dhaho jannada gal jannada gelaayo, qofkuu dhaha naarta gal inuu naarta gelaayo. Dhab ahaan waa arrintaan, waa arrin riski ah, waa arrin la yaab leh. Ningaan isagaa la hadlaya, ma ogtahay intaa yarista inaad adiga dembi ku mutaysan karto? Ya goormee adiga wakiil noqoto Ilaahay soo dirsaday, adigoo Yurub joogo ya oo dunida kamid ah? Yurubna dee waa meel lagu dhinto, lagu noolaado, lagu xanuunsado, adduun kamid taha, sax? Qofkii dhahaa Yurub Afrika ka duwantaa hayla yimaado. Adduunku waa adduunka. Yurub waa lagu dhintaa, waa lagu noolaadaa, waa lagu xanuunsan karaa. Isagoo Yurub joogo misna uu yahay bilaadan, soo uu dhihi karaa Baabajiya waa ahlu naar, oo sii dhaaranaya weli wuxuu leeyahay waa ahlu naar, wallaahi bilaahi.
Sababtoo ah fulaygu waa ahlu naar, waa qofaan rabbigiis samaystay ee waktiga ajasha u sameeyey aan ku kalsoonay. Orod rabbigaa ku kalsoonow, rabbigaa ku kalsoonow. Ilaahay nacladii kugu dhacday waan kugu dhacday, anaa og.
Mida kale, waxaa sii gashay qalad kale, inaad qof nacalado waa xaaraan. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay qofkii isagoo islaama qof kaloo islaama nacalado, nacaladaasi si automatic asay ugu soo laabanaysaa. Marka nacaladaa Baabajiya ku tuurtay adiga kugu soo laabatay.
Ama afeef horlo waa adkaysi dabayaro. War xoola miyaa dhacda marka laga calaacalsiinaya iga raalaala qaad ma geli markaad leedahay gabar baad waxaad ku tiri walaalay dib dambe isku arki mayna, dib dambe kula socon mayo.
Okay guys, hadda muuqaalka intaa ka badan masii daawo karno. Waa muuqaal dembigiisa iyo weliba shirkigiisa wato. Ninkan isaga markadaa la hadlayaa, horta aqoonyahanna waa sheegataa oo nin xikmad ku hadlaa sheegataa, laakiin arrintan oo kaleeto arrin oo ku hadlo qof weyn ma aha, xitaa qof waalna arrintaa ka xishoonayo. Sideedaba waxaa wax xakumo Ilaahay. Ilaahay unbaa wax xakumo oo samada iyo dhulka iyo inta udhexeyso iyo buuraha iyo badda oo maamul iyo webiyaasha. Ilaahay unbaa dhigi karo qofkan baa ahlu naar iyo qofkan baa ahlu janno ah. Adigii Baabajey laba bilaadanaa tihiin. Maalintii mal aakhiro isku siyaa laydin xisaabinaa, isku si baa siraadka u maraysaan, isku si baa imtixaanka aakhiro u maraysaan. Inaa marka adigoo bilaadan ah Yurub dhex fadhiyo aad dhahdo qof kale ahlu naara, wallaahi micneheeda waa inaa ninkaa taageeraynayo ma aha, micneheeda inaa ninkaa naceeb u qabo micneheeda ma aha, laakiin wuxuu sameeyey arrin dembi u sameeyey. YouTube le badan oo ka xishoonaya ujeeda, anaa ka xishoomaya arrintan oo kale waa ka hadlaya, dembi waaye. Marka arrintan oo kale aad samaysa, walaalkaygi waxaa ku dhihi lahaa ka toobadkeen, toobaa kuu furani, ka toobadkeen. Waxay noo balana muuqaalka muuqaalkiisa adigana arrintaa bal halista ah baraayigaa ka dhiibo. Bye bye.